Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid a madaxda ugu sarreysa dowlad deegaanada aan idhaahdee dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa heshiis la filayo inuu dhowaan dhex maro qowmiyadda Tigreega iyo weliba Amxaarada, kaasi oo la tilmaamayo inay gebi ahaanba u heshiin doonaan sidii ay xukunka ugu tuuri lahaayeen qowmiyadda Oromada oo haatan ku naaloonaysa xukunka dalkaasi Itoobiya. Haddaba heshiiskaasi iyo weliba shirweynihii uga socday qowmiyadda Tigreega magaalada Makale ee caasimada deegaankaasi ayaynu daawadayaal ku lafaguri doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey laftigoodu kama marna, iyo weliba gobolka City oo la tilmaamayo in nimankii lagu magacaabi jiray danaakirada ay weli wadaan wax lagu magacaabo dibudejin ay ku doonayaan dhulballaarsi ay ku qabsadaan gebi ahaanba galbeedka gobolkaasi City. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aan ku qaada dhigi doonaa xogo hor leh oo kasoo kordhaya shirkii ku fashilmay ambaba ku saqiiray magaalada Ankara ee caasimada aan idhaahda ee dalkaasi Turkiga, iyo weliba oo shirka loo madlan yahay inuu dhaco bisha Sebtembar ee fooda inugu soo haysa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka ila qaada dhigi doona saaxiibkay Doctor Shido, asagoo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyay dalka Itoobiya iyo guud ahaanba geeska Afrika. Ee Shido, soo dhawow.
Waa dhaway saaxiibi.
Maxaa ugu dambeeyey haddii aynu ku horeyno? Bal horta xafiiska ra-iisul wasaaraha xilka qaadis buu sameeyey, bal deegaanka Tigreega iyo Amxaarada waan u geli doonaa, laakiin maxaa ugu dambeeyey?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed tallaabo culus ayuu qaaday oo xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaasha ee dowlad deegaanada dalka Etoobiya. Ra-iisul wasaaruhuna waxaad moodaa inuu hadda tallaabooyinka uu qaadayo inay yihiin kuwo kuwii hore wax badan ka bedelan, oo markii ugu horreysay Abiy Axmed intuu xilka qabtay ee la dhihi karo ee madaxweyne dowlad deegaan oo golihiisii Filistina iyo golihiisii dhexe ayna xil ka qaadin uu asagu gacantiisa uu kaga xayuubay inuu ku dhawaaqay in uu sharcigu uu u fasaxayo oo sharciga sarreyntiisa iyo maaragtay ogolaanshaha uu sharcigu u siinayo in loo baahday inuu maamulkaasi uu isbeddel ka sameeyo. Dalka Etoobiya sidaad ogtahayba qalalaasa siyaasadeed oo aada u weyn ayaa ka taagan, oo dee dhanka aad aragtay amniga ah oo dowladdu waxay wajahaysaa dagaalo culus oo kaga imanaya deegaano aada u badan oo dalkaasi Etoobiya oon ogsoonahay sida deegaanka Oromiya, Axmaarada, Tigrayga, Gambeelaha, Benishangul Gumuz, dhammaan dalka Etoobiya marka la dhaho iyo deegaanka Soomaalida iyo Canfarta oo is hor fadhiya dee oo iyago xabad joojin waqtigeedii uun dhammaan ku jira mooyaane, dalka Etoobiya oo dhan dagaal ahli ah ka socda oon la dhihi karin waa dagaal jabhad iyo dowlad udhexeeya, dagaal ahli ah ayaa ka socda dalka Etoobiya. Abiy Axmedna il adayga iyo maaragtay askarinimada unbaa ku sintay. Hadduu maanta aan lahaa siyaasi maaragtay waxgarad ah oo maaragtay tacliinta iyo cilmiga iyo hogaaminta uga soo baxay kuliyado, muuna intaan leegsii joogeenba. Hawsha markuu arko wuxuu dhihi lahaa wartan haddaan xal loo helin way kala tegaysaa, hala daba qabta ayuu dhihi lahaa. Lakin isaga askarinimada iyo intaa askarta ku hareeraysan iyo kaaraha iyo beebega wareegaya markuu arko buu isdhaasho adduunka wax kaa awood badanba male, intaad waxaan haysatana wixii kusoo fiiray way leefayaan unbaa isaga ku jirta. Marka haddaan u gudagalo ra-iisul wasaaruhu tallaabooyinka qaaday iyo madaxweynaha uu xilka ka qaaday iyo waxyaabaha uu u cuskaday uu xilkaasi uga xuyuubiyey. Horta madaxweynaha xilka laga qaaday waa madaxweynaha deegaanka Gambeelaha waaye. Madaxweynahaasa xilka laga qaaday, waxaana la magacaabay madaxweyne cusub oo naag ah ayaa loo magacaabay. Waxaan arkay baraha bulshada oo ay Soomaalidu aad ugu qorayaan, ma laga yaabaa deegaankeena inta xilka laga qaaday in naag naloo soo magacaabo, ragga waan ku jabnay in islaan naloo soo magacaabo oo deegaankeena aan kusoo dhaweyn islaan madaxweyne ah, ma laga yaaba, maadaama islaam badan oo siyaasiyiin ah ay Addis Ababa joogaan oo Soomaali ah oo maaragtay dowladnimadana ku dhex jira iyo kuwa dowladnimada hore kasoo shaqeeyayba ay jiraan. Marka ra-iisul wasaaruhu waxa uu cuskaday, wuxuu yidhi dibadbaxyo ka dhacay Gambeele oo rabshado watay oo dad badan khasaare kasoo gaadhay, iyo sidoo kale maamulka uu sheegay inay si xun u maareeyeen oo dabka ay sii galeen, si aan arrintaa awgeed aan u dejinna buu yidhi. Oo wuxuu yidhi dhul ay dadka danyartaha ay deganaayeen oo ganacsi iyo wax walba laha ayay maamulkani damceen inay burburiyaan oo gataan oo ay ganacsata waaweyn ka iibiyaan. Dadku halkaasi kacdoonna ka bilaabeen. Marka maamulkii markay cagta mariyeen, cagafa geliyeen, dadkii suuqleydii iyo dadkii oo dhan baa kacay. Marka dibadbixii wuxuu gaadhay gobollo kale usii gudbay, iyadoo caasimadda Gambeelahana ay dibadbaxyo ka dhacayaan. Marka ra-iisul wasaaruhu wuxuu yidhi arrinta awgeed ayaan tallaabada u qaadnay buu yidhi, oo ninkaasi aan xilka uga qaadnay.
Oo gebi ahaanba maamulkii Gambeela loo kala diray, maamul cusubna xalay Addis Ababa looga magacaabay. Marka maxay ka dhigan tahay inuu ra-iisul wasaaruhu uu magacaabo madaxweyne? Madaxweynahan ognahay dalku waa federaal, dalku waa deegaanadu waa rijo rijo bay kala joogaan. Wuxuu leeyahay golo dhexe, guddi fulin baa leeyahay, shacab baa wax dooran jiray. Madaxweynaha hadduu ra-iisul wasaare doortay, gebi ahaanba meesha waxaa ka baxay xuquuqdii shacabka, xuquuqdii xisbinimo, xuquuqdii maaragtay ay dowladnimadaasi ay lahayd baa meesha ka baxaya. Oo waxay noqon maadaama kan intuu magacaabay ay u hirgashay, hadda kuwa badan inuu magacaabay noqon xilka iyagana ka qaado, oo iyagana uu dhaho la shaqayn og iyo amni la-aan uu dalka kusoo kordhiyo, musuqan ku eedana xilka uga qaadan dhahayno. Meeshii la rabay inay golaha dhexe ay ka fadhiistaan iyo guddiga fulintu oo ay u arkaan in loo baahan yahay inuu isbeddel deegaanka iska dhaco, ayagu ay u codeeyaan, cid ay rabaana ay keenaan dalka la shaqaynaysa. Laakiin haddii ra-iisul wasaarihii gaadha baash, waxay kusoo biyo shubatay wixii laga digay Tigrayna ay horey uga diideen Abiy Axmed, Axmaarana ay uga diiday, qowmiyadda dalka Etoobiya ay walaaca ka muujinayaan dalkan inuu hal nin gacantii galo ee Etoobiya kusoo socota, oo Abiy aad moodaa hadda inuu cagta saaray. Marka arrintan waa arrin Etoobiya, xalqa Etoobiya ilaa maanta waxaa laga hadalhayay madax ra-iisul wasaaruhu sharciga dhahaya dibadbax dhacay iyo danyar la barakiciyey oo maamulkaasi dana interest uu lahaa uu intuu u barakiciyey ay dibadbaxyo ay ka dhasheen ayaan madaxweyne xilka ugu qaaday. Wax suurtagal ah maaha. Wax maamulkaas ayaa la rabaa inay wax xaliyaan. Haddana waxaa dhici karta, waxaa ka fudud in la dhaho sarreynta sharciga oo hay'adaha amniga intii la adeegsado oo hay'adaha amnigu ay ka howlgalaan oo dadka ay dejiyaan, ama maamulkaba si kumeel gaara loo joojiyo, la dhaho golaha dhexe guddiga fulinta la fadhiisiiyo, ayagu ay madaxweynaha keenaan. Taasaa ka qurux badneed. Laakiin anaa xilkii kaa xayuubiyey, anaa ku soo magacaabay, dee tan anaa kula dadkaasi waa inay isdifaacaan. Laakiin markii ninkaasi la magacaabay, ninkaana xilka laga qaaday, gobolka Gambeela dhan dibadbaxyaas qabsaday. Dibadbax maxaa soo dhaweyn lagagama soo horjeestay. Ra'iisul wasaaraha lama dhihin annaga xaq u leh inaan waxna iska bedelo waxna keensano. Dibadbaxyo waaweyn bay dhigeen, way kusoo dhaweeyeen ninkana. Muddo dheer buu hadda iyo madaxweynaha oo intuu Abiy joogaba uu la shaqeynaya, odaygii madowga badnaa ee meesha fadhiyey ee maarata laftooda xoogga badnaa waay. Ninkaas waa ninkii xilka laga qaaday. Marka hawshani waa hawl Etoobiya kusoo cusboonaatay. Mucaarad badan ba hadda waxay leedahay hadduu ra'iisul wasaaraha hore, horta ra'iisul wasaaraha hore waxaa looga hayay uu yidhi ma aqbali doona buu yidhi nin maaragtay xil intuu iska fadhiyo oo dadka dhibaateeyo inuu asagu mar kasta uu maaragtay, wuxuu yidhi uu u malaya buu yidhi inta uu asagu u hareersan u nacamlaynaysa ama yeesmaanadiisa inay sharciga kana qaadi karaan inuu dayn karaan oo maalin kasta ayagu ugu sii durbaantumaya. Wuxuu yidhi marmar waxaa jiri karta annagu aan sharciga aan xaq u lehna inaan wax ka qaadno. Tii baa hirgashay, kuwo badan baa laynka ku jira, madaxweyneyaal badan baa laynka ku jira. Weliba waxaa loo yaabaa madaxweyneyaasha Oromada iyo Soomaalida ayaa loo yaabaa, nimankaasoo Abiy Axmed uu ku tuunsan yahay inayna ka soo bixin ee maaragtay siduu xisbigu udubada u adkeysan lahaa. Xisbiga BB ee talada haya waxaa la leeyahay aad buu u liitaa. Xisbiga dhan awooddiis waxay kusoo koobantahay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dowlad deegaanadu way kasoo dhamaatay. Dowlad deegaanada nin walba uu iska tashtay, ganacsiguu iska samaystay, amnigiisu iska samaystay, duurkiisaa iska galay. Hadda madaxweynaha Oromiya waxaa lagu leeyahay xataa jabhadda ula shaqeeya, jabhadda oo leeda asagaa members ka ah la yiri, oo wuxuu kamid yahay guddiga fulinta iyo golaha dhexaba. Hadday shir galayaan waxaa la yidhi si qarsoodi uga qayb galaa oo xiriirka wax walba uu la ogyahay ayuu la socdaa. Xaggana Abiy buu kala shaqeeyaa oo wuxuu leeyahay ninkan wuxuu ku dayanayaa baa layidhi ninkii Lama Magarsaha waagii ay Oromiya dibadbaxyada waaweyn ka jireen, nimankii TPLF ay hayeen, Lemma Megersa wuu diiday dadkiisa in la laayo. Waa nimanka Oromada waxyaalaha hadda ay aadka ugu jecel yihiin waaye, wuu diiday in la laayo TPLF. Wuxuu yidhi inagu laaya, laakiin anu gacantayda kuma laynayo buu yidhi, oo ligu buritaan adeegsada kuma laynayo. Marka ninkan wuxuu leeyahay taarikh xumo ku raacsna, wuxuu leeyahay dadkanaga uma raacayna dowladda Etoobiya. Oromadina waxaanu naas nuujinayaa iyo jabhadan iyo waxaan isla weynka Oromada ay leeyihiin. Annagu haddaan Oromo nahay, saddex xuquuqoodan Etoobiya leenahay baa jira oo shacabka Etoobiya aan leenahay. Oromada ku doodaa waxay leeyihiin saddex xuquuqood leenahay. Waxaa first, horta annagu waxaan nahay dadka ugu tirada badan population. Haddaan population ugu tira badan nahay, dalka Etoobiya waa inuu noqdo majority iyo minority. Annagu inaan majority noqono oon dalka luuqadii aan yeelano, calankii aan yeelano, caasimadii aan yeelano, saddexdaas ayaan xuquuq u leenahay iyo Oromadu ay ku doodan markasta oo fagaarayaasha siyaasadda la yimaadaan. Abiy Axmed waxyaabaha hadda ay uga soo horjeedaan ayagoo xilka iyo Abiga Orom yahay, waxay uga soo horjeedaan waxay leeyihiin dalkan qolo kasta oo timaada isbeddel bay samayn jirtay, calanka bedeli jirtay. Dee Mingista calankiisa waa taqaana, waa kan hadda Faano wadato. TPLF calanka Etoobiya u sameeyeen waa kan hadda Etoobiya Abiy uu ku dhaqmo waa ee xidigta la waa ee federalismka ka turjumaya waa. Marka waxay leeyihiin Oromaduna, annagu markaan nimid aan xilkan qabsanay, Abiy waa inaad isbeddel aad samayso. Isbeddelka aad samayso muxuu yahay? Waa inaad calanka bedesho. Calanka maxaad soo gelin? Calanka waa inaad Oromiya aad calanka Oromiya aad ka dhigtay intiisa badan baawarka, qowmiyadaha kale Etoobiya aad meelo meelo kasoo gelgelaysa astaamahooda, laakiin calanku waa calanka Oromada noqdo. Caasimadda Addis Ababa la dhahaa. Addis Ababa yaa la baxay? Axmaar oo la baxday. Caasimadda maxaa la dhihi jiray markay Oromiya, tuulo Oromiya markay ahaan jirtay?
Waxay ahaan jirtay Finfinne, waa inaad Finfinnedii soo celiso oo caasimadda Etoobiya Finfinne la dhaho oo dib loo soo celiyo oo dhahdo wixiina laga dhacay haddaan Oromo nahay ayaan maanta, sababtoo sharci baad u awood baad u leedahay baarlamaanka Etoobiya. Haddaad waryaal coday way codaynayaan, guddiga fulinta ansixiya dhag, wax walba yes waay, sababtoo adaa sharci gacanta ku haysta maanta, adaa Oromo gacanta ku haysta. Intaaba Abiy wuu ka diiday labadan qolob. Sidoo kale wuxuu ka diiday waxaa waaye, waxay dhaheen annagu luqadda Axmaariga kuma hadli karno, ceeb bay nagu tahay. Nimankii aan la soo halgannay aan iska xoreynay luuqadooda kuma hadli karnay dhahentay Oromadu. Maxaad ku hadlaysaan? Af Oromaan ku hadlaynaa. Ama xafiisyada dowladda Oromo ah lagaga hadlo oo luuqad dalka ugu noqoto hala dhaho, qabiilka ugu laandheersan waayo hala dhaho, haddii kaleeto luuqad kale dalka loo yeelay dhahan. Ayana taa dood bay ka qabaan.
Oromo afguduudka kolley waxaa weeye qorshahoodu ma dhowa. Haddii bay kuusuma ogol yahay, qodobo kalena waa inoo laaban yihiin. Bal shirkii ka socday magaalada Makala ee deegaanka Tigreega haddii yacni bal dib baynu u qoraansan doonaa, laakiin waxaynu ku horeyn doonaa arrinta soo baxaysa ee warbaahinta dalkaas Ethiopia inta badan baa wax ka qoraysay ee ah inay bal dee horta wixii iyaga ka dhexeeyaba dib inay u dhigtaan, laakiin ay u midoobaan sidii xukunka looga tuuri lahaa Abiy Axmed. Arrimahaasi qaar baa qorhaya warbaahinta dalka Ethiopia inuu barnaamijkaasi jiro. Maxay ka wada hadlaan?
Horta fargoda waxaa soo baxay muuqaalo nimanka TPLF ah oo ciidamo aada u tiro badan, gaadiidkan loo yaqaan gaadhiyahan uraalka loo yaqaano ee ciidamada Etoobiya ay inta badan raacaan. Waxaa la arkay gaadiid lagu qiyaasay ugu yaraan 100 gaari ka badan oo uraal ah oo ishaadu inta ay qabanaysa layn ku jira. Waxay ujeedaan dhanka xuduudka Axmaarada usoo baxeen. Ayagu waxay leeyihin ammaanka ay sugan ciidamada xuduudaha loo daabulayaa bay leeyihin. Muuqaal noocaasa soo baxay. Marka muuqaalka waxaa korka lagaga qoray in ay Axmaari iyo Tigray la joogo waqtigii ay Abiy xilka ka qaadi lahayn, ayagoo dib ugu noqonaya historigii hore ee ka dhexeeyay Axmaari iyo Tigray iyo magacoodii Aabasiniyiinta ee dalka in dal ay labada qowmiyadood oo keli ah wax lagu xukumo dejin jiray, in maanta waqtigeeda la joogo inuu laabto. Marka waxay leeyihiin ciidamadan waa ciidamo Tigray ah oo dhanka Axmaarada soo jeeda, laakiin ay oo Axmaaradu ay ku faraxsan tahay. Sidoo kale siyaasiyiin ba waxay leeyihiin iyo diblomaasiyiin Etoobiyaan ah, waxaa jira heshiis aan soo shaacbixin laakiin u dhexeeya Tigray iyo Axmaaro oo ah war sidan kuma sii noolaan karo, sidana dalka kuma sii fiirsan karo, Oromo oo intan aan waqti sii siinayna way nagu sii salballaarsan, dibna kursigan loogama saari karo. Aqliga Oromaduna dee waa ani mooyeen cid kale ma taqaano, waxoodu waa ani un. Ayaga baa ka baahanba dee, ayaga baaba waxba isgaadhsiin karin ayaga dhexdooda yaaba iyagoon bahashu ay ka ooman yihiin iyo waqtigu adduunku ku dhammaanayaan. Marka shirar waxaa socda baa leeyahay dalka dibaddiisa oo ay ka shaqaynayaan diblomaasiyiin iyo rag aqoon-yahan oo labadan qowmiyadood ka soo jeeda oo u kala dabqaadaya inay dagaalyahanadu ama labadan qowmiyadood ay wax ay heshiis ku yihiin la sameeyo. Waxay heshiis ku yihiin maxaa waaye? Waxay heshiis ku yihiin waxaa waaye in haddaan Abiy horta Abiy aan la wada dagaalano, dagaalka waa laga midaysan yahay, Abiy aan la wada dagaalano, Addis Ababana aan tagno, laakiin yayna inaga dhexanayo dagaalka dhicin. Innagu haddaan xukunkaa qabsano miiska wada halkaas ku sugnaan. TPL waxyaabaha Axmaaradu ay ku aamin lahday waxaa waaye markii ay Mingisti ay xilka ka tuureen, inay ahayd aan u maranaya 1991-dii, markay xilka ka tuureen Tigraygu dadka dhan way laayeen Itoobiyaanka, mayna u naxariisan. Nimanka Axmaarada godka ku gureen. Hataa waxaa jira boqolaal saraakiil ah oo Axmaaraha oo saacadan jaani ciri meel dhigana jirin oo in la dilay inay nool aan saacadan la sheegi karin, laakiin way dhintaan sababtoo waqti dheer baa kasoo wareegay oo ay laayeen gudo ay u qodeen ay ku gureen baa jira. Marka nimanka Tigrayga Axmaaradu waxay leedahay hadda Abiy Axmed annagu heshiis baan la galnay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa heshiiska waa heshiiskii Tigray loogu heshiiyey, laakiin Abiy balanta waa uga baxay. Axmaaradu marka hadda laba istusaysaa: war haddaan Tigray la heshiino oon xukunkii wada ridno oo Abiy horta wuu dhaamaa. Waxaan ka wadaa Abiy iyo haddii Oromo la dhaho iyo haddii Tigray la dhaho, anigu waxaan aaminsanahay fikradayda inay Tigraygu u dhaamaan qoomiyad kasta. Hadday Axmaaro xilka qabato, dhibka ay u geysanayso Itoobiyaanka kale Tigray oo xilka qabtaa dhaama. Hadday Oromo ay qabanayso, Axmaaradu waxay aaminsan tahay inay Tigray u dhaamaan wax walba. Oromaduna waxay aaminsan tahay Axmaarada inay Tigray u dhaamaan. Horta nimanka Tigray maxaa markaa dadka Itoobiya iyo dhul laga sameeyo inayba gob ahayeen, innagu maynoo darreen Soomaalida gungun dhashay xaggeena ka ahayn, laakiin Itoobiyaanka kaleete ayagoo leynaya haddana saa horumarka iyo barwaaqada iyo lacagtu way socotay iyo dhismuhu dowladnimadu way shaqeynaysa. Waad aragtay Baxardaar, waad aragtay, waad tagtay, quruxdeeda waad aragtay, say ogta caasimada deegaanka Axmaarada aad moodaysid dhaqaalihii adduunka o dhan in laiskugu keenay. Waad aragtay Naasirad, caasimadda Oromiya, ayadan waa aragtay oo jidadkeedii iyo dhismaha qaabku u dhisan yahay waa dhulkaad aragtay aad London moodaysa meesha.
Dhulkan nimanka Tigrayga dadka way u hagarbax mayna qoomiyad ay qoomiyadda keli ay ku istaageen waxaa qoomiyad innaga Soomaalida ah oo inaguna dee dagaal baan kula jirin oo nimankan mayna aqbalin. Markay yimaadeen qoomiyadda keliya la shireen innagaan ahayn. Markay dalka qabsadeen qoomiyadda keliya intay u yimaadeen ay la shireen, ay dhaheen: "Waryaadooy, annagu nimankan xoog baan iskaga dulqaadnay, Axmaaradii iyo Oromadii iyo wixii isla socday, Mangistii la socday dalka haystay, xoog baan iskaga xoreynay, laakiin idinku ma heshiina oo dalka ma wada dhisana?" Qolada keliya dheheen farta ku fiiqa innagana. Innaguna waxaan nidhi: "War bahasha injirleyda wayaanadan deegaanka annagaa ka saarayne, maxaan kala heshiina?" Waan qab baa nagu jiray Soomaalinima waagaa shaqaynaysa dadka Soomaalinima qab baa ku jira oo dee waagii dowladnimada Soomaaliya wixii waxba Soomaalinima Soomaali weyn waxbaa loo saxbatumi jiray, innaga wix baa na dhaafiyey. Oo haddaan waagi intaan iskala heshiin lahayn waxaa laga yaabaa inay jugteen, inkastoo ay waxyaalo badan halganku waxyaalo badanna uu badbaadiyey oo ay ka mid ah in luuqadiina laga bedelo sida qowmiyadan kale ay u ridoobeen, in maaragtay dalkeena la qabsado sida Canfarta iyo Oromadii loo qabsaday, bahashta si dhex degta la garanayn, cunuga Tigrayga iyo cunuga Axmaarka iyo cunuga Oromka la kala garanayn. Inagu halgankeen waxyaabaha badan oo baajiyey waxay diinteenu badbaadiyey, sababtoo inagu mayna soo dhex galin. Ciidan ordayo oo dagaalamay baa noo iman jiray, ciidankaana dee ma wuxuu nin dagaal ku jirana kuma saameynayo. Laakiin haddii aan qoriga dhiibin aan hoos geli lahayn maanta sidan mayna ahateen. Dad badan oo Axmaaro waxaa la arki lahaa Soomaali oo aan haddana Af Soomaali garanayn baa la arki lahaa oo la dhihi lahaa oo jinsiyadooda Soomaali bay ahaan oo la bedelay iyo ahaan lahayd baasha Soomaalinimada ka tegi lahayd. Halgankuna faa'iidooyinka watay taasi ahayd. Dhibaatooyinka wateen waxay inuu horumarkii iyo wixii iyo aqoontii dhammaanba inaan ka hadhnay dalka Etoobiya midaas ahayd. Laakiin maanta Axmaarada iyo Tigrayga waxaa la leeyahay heshiis baa u socda. Heshiiskaasina waxaa waaya Abiy inuu xukunka laga tuuro, kadibna awood qaybsi la sameeyo. Barnaamijkaasa socda hadda. Tigrayga shirka ay ku jiraan, maalinka go-aanku soo baxo ee warmurtiyeedka lasoo saaro ee madaxweynaha Tigray la doorto, golaha dhexe dib loo doorto, guddiga fulinta la doorto, guddoomiyaha xisbiga la doorto, iga qor, Tigray wax aan dagaalan kuma dhawaaqi doono. Laakiin xoogga siyaasadda Etoobiya ka waxay laba isbarbar dhigayaan. Abiy Axmed ma nimankan markay warmurtiyeed soo saaraan intuu cambaareeyo, cambaareyn oo keliya, ilaa ninku tabarmahaya hadda mugti, ma intuu cambaareeyo halka ka aamusi doonaa, xuduudka xidhan doona, wuxuu dhihi doonaa nimanka xidhiidhka oran jira wax dagaala kumuu qaadi doono. Ayagana wuxuu dhihi doonaa nimankaas yayna soo weerin, oo gobolku intuu usoo tabaabulaysanaya ama usoo awoodeysanaya ama intuu barnaamijyo kale usoo xidhxidhanaya taageerayaal kale oo hadduu doono intuu Eritreas la soo heshiiyo dib ugu noqdo oo wax walba cafis iyo saamax. Ninku waa nin khiyaano badan, waad ogtahay. Hadda asagoo ku dilay berina kuu qosi jilbuu dhigan, intuu diyaaraddu keligiis ka raacay helicopter iyo Casmara ka degi, jilbuu dhigan, odaygii ku dhadhow leleefi intaa dambi le siyaasadiisa meeshay ka gashay Abiy jilbuu dhulka dhiganaya. Ma intuu usoo tabaabuleysanayo oo intuu ka aamuso, iskaga aamuso oo xidhka u jarto oo wixii dhaqaalahan ka goosto yuu iskaga aamusi doonaa bay leeyihin, mise weerar buu qaadi doonaa? Dee sidii wasiirka warfaafinta uu maalnimada shalay sheegay ee uu dhahayay sarreynta sharciga ayaa wax walba ka sarreysa, cid sharciga gacanta ku qaadan karta oo keliya dana iska gaari karta ma jirto uu dhahay, tallaabay qaadayaan. Dadku labadaas waxay leeyihin waxay u badan tahay Abiy Axmed intay warmurtiyeed soo saaraan wax uuna ku qanacsanay welibana soo saaraan oo adag, odaygoo dib loo soo doortay, odayga Abiy uu neceb yahay, uu rabin in siyaasadda laga saaro oo meesha uu ka baxuu rabay, odaygoo dib loo soo doortay, oday Gabrazion ah iyo TPLF madaxda o dhan oo dib loo soo doortay iyo Tigray oo isku caanashubay, qorshayaal waaweynna ku dhawaaqeen. Abiy waxay leeyihin waxay u badan tahay, waa sida hadda khubradu ay sheegayaan, inuu ka aamuso in ayagu soo weeraraan, inuu asagu weerarin oo tabaabulas kale uu raadiyo, taageerayaal uu raadsado. Sababtoo tahay haddii keliya waxba soo ridaan ma hor istaagi kartaa, waa looyahay harkoo cad baa lagu kala bixi. Mise markay wax walba isku soo dabartaan bay dhahayaan wanaganayna fursad siin oo nagu soo weeraray, inagu aan weeraro hadduu tabar xun yahay. Sababtoo hadda Axmaarada xabad kusoo ridaysa way kusoo dhacaysaa baashu.
Eritreana meesha ka baxday.
Eritrea meesha ka baxday. Intuuna hadday Tigraygu aqliga saliimka isticmaalaan oo ah ninkan intuuna taageero inagu raadsan aan inagu ku ridno, Abi waa laga takhalus. Dagaal xooggan baana dhici oon muddo dheer sii dhowr bilood aan sii qaadanayn ayaa dhici doona oo Addis Ababa laisla geli doona dhici doona. Itoobiyana hooye abaha maaragtay ayaa ka dhici doonta. Marka waxay leeyihiin khubradu Abi inuu cabsadaa badan, Abi inuu cabsado nimankan wuu yaqaanaa, aqoonna wuu leeyahay, taageerana hadda uma haysto.
Marka hadda
Sababta markuu weerarka ku qaaday ugu horreysay Eritreana wuu ka haystay taageero, wuxuu taageero ka haystay oo kaleete Imaaraadku ka haystay taageero, Axmaaro dhan buu ka haystay, de Axmaaro oo 35 milyan ka badan oo liyugeed iyo faanadeed iyo shacabkeeda isla socoto, waa ka ogeed ilaa birta canjeerada way kasoo ursan gobolka Tigray, hata bir canjeera mayna ka haysteen magaalooyinka.
Amxaara.
Marka wixii oo dhan haddaan maanta meesha ka baxeen, Tigray waxay u badan tahay inay tallaabo qaadaan okaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Shirkan marka hadda maalintii labaad buu galay mise maalintii saddexaad?
Shirku maalinta saddexaad buu maraya.
Maalintii saddexaad buu maraya.
Ha.
Maxaa marka la qiimeeyey la isleeyahay halkaa waa kasoo bixi karaa?
Horta baasha albaabada u xiran.
Haye.
Sidaan kuu sheegayna dee meel laga soo gala Tigray male, xuduudoo dhan way adkaysteen. Dowladda haddii maanta awood leedahay Ama ciidan federaal oo jira gobolka Tigray jooga intay farageliyaan bay albaabada xidhi lahayn, sidii deegaanka Soomaalida Cabdiiley markuu habeenkii intuu golaha wasiirada shiriyey uu yidhi gacanta u taagay Etoobiya inaan ka go'na, ay u codeeyeen, berrina baarlamaankan horgeeninaa yidhi, ayagoon gaadhin aroortii ciidanka militariga isku hareereeyeen, albaabka intay xidheen kaara lagu gooyey, dadkii hore dhagax tuura dhaceen, Jigjiga lagu kala cararay. Sidoo kale aa dhici lahayd. Ciidan federaala ma joogo gobolka Tigray. Tigray xuduudada way xidheen, aeroboortkii laga soo geli lahaana waxaa la geeyey lidka diyaaradaha lagu rakibay. Hawada Tigray intuu shirka socdo waxaa la yidhi wax diyaarada ma dul mari karto, waa dowlad gaar ah. Marka waxaad sugtaa waa hadal Abi ka dhanaya xilka qaadis Abiun Abi oo la dhaha lama ma aqoonsan ma meesha kasoo yeeri doonto wakaas.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaal. Qeybaha sare ee Etoobiyan inta badan barnaamijkeena kaga faalloono xaaladaha karkarahaya iyo weliba isbedelada mugale ee ka socda deegaanka Amxaarada iyo weliba deegaanka Tigreega. Labaduba waa laba deegaan oo si weyn uga soo horjeeda xukunka haatan ay Oromadu ku naaloonaysa ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Arrimahaasi waxyaaba fara badan baa kasoo jejeelay, bal mustaqbalka Itoobiyana dadka khubarada ee ka faallooda waxay ku tilmaamayaan inaysan huraynin dagaal kale oo dib uga qarxa waqooyiga dalkaasi Etoobiya oo lamid ah midkii 2020-kii ilaa 2021-kii ka socday deegaanka Tigreega ee dadka halka malyan ku dhow ay ka geeriyoodeen gebi ahaanba dagaaladii halkaasi ka socday. Haddaba shirkan haatan ka socda magaalada Makale wuxuu noqon doonaa shir si weyn u go'aamiya masiirka iyo weliba mustaqbalka deegaanka Tigreega, sidoo kalena go'aamiya kala baxa in qolada lagu magacaabo Tigreegu ay si weyn uga mid noqdaan ama member ay ka noqdaan dowladda dhexe ee dalkaasi Etoobiya, iyo in ay gebi ahaanba uu dagaal halkaasi ka qarxo aan la mahadin doonin oo ay noqon doonto Etoobiya midkii ay ku kala tegi lahayd. Imahaasi markii aanu kaga taagno, bal xagga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, maalintii shalay weerar xoogan waxaa kusoo qaaday magaalada aan idhaahda ambaba xerada weyn ee Qoloji ee qaxootiga Soomaalida ay ku xareysnaayeen xoogag Oromaa oo la tilmaamay inay gebi ahaanba gacanta ku dhigeen deegaankaasi iyo weliba deegaana kaagdhow. Inkastoo dowlad deegaanka Soomaalida aysan ka hadlin, haddana bal waxyaabihii ugu dambeeyey iyo sidoo kale deegaameyn cusub oo ay wado nimankii lagu magacaabi jiray Danaakirada oo in dhawaalaba khayaamo iyo weliba dagaal toosa ku qaadaya dadka shacabka ee ku dhaqan galbeedka gobolkaasi Siti, ayaan si kooban waxaan wax uga weydiin doonaa inta ayna gaadhin qodobka ku saabsan shirkii maalintii shalay lagu soo kala kacay ee Etoobiya ay ku doonaysay damaceeda waalan ee dalka Soomaaliya ay ku doonaysay badaha inay ku qabsato, ayaan bal kaga faalloon doonaa dowlad deegaanka Soomaalida. Bal maxaa ugu dambeeyey weerarkii shalay ay soo qaaday iyo weliba arrimaha maxaan ku dhahay galbeedka Siti, maxaa ugu dambeeyey haatan ka socda?
Haddaan ku horeyno dhanka iyo xerada Qoloji ee qaxootiga aad ku tira badan ee Soomaalida uu ku xareysan yahay ama buurahan silsilada ee dhankan ee Baabili dhacaa, qolada Oromadu waa kii ay shalay soo duushay. Weliba duulaanka Oromadu mid ma ahayn ciidan oo keliya, golo wasiiraa la socday, golo wasiiro iyo xataa ciidanka Baambeyda ayaa soo raacay. Duulaanka Oromadu wuxuu ahaa markii hore ciidan bay iska soo hormariyeen. Ciidanka markii soo dadku way qaxeen, waa la yaabay, waxaa la yidhi waxaanoo ciidan oo yaacaya maxay ahayn, xabadaha aan badnayna way rideen. Kadib markay rideen meeshaas waxaa ku taalla meel barxad weyn baa ku taalla, barxaddii halkaasaa la iskugu yimid, waxaa dhulkana deegaameyn laga rabaa. Baambey baa durbaan ku garaacay, golo wasiiraa lasoo dhaweeyey, xaflad yar baa halkaas ka dhacday. Xataa waxaa booqatay warbaahin dowlad deegaanka Soomaalida laga leeyahay oo madax bannaan ayaa u tagtay.
Xagee u tagtay?
Meesha ay xafladda ku qabsanayaan bay u tagtay.
Oromadu?
Ha, Qoloji agteeda. Qoloji way soo dhaafeen, made dhankan bay usoo dhaafeen. Maxaad raadinaysaan bay ku dheheen. Waxay dheheen dhulkan waa dhul Oromiya, soo Soomaalida deegaanka mid Oromiya ka tirsantiin bay ku dheheen. Ciidanka Soomaaliduna maalin ka hor bay meesha ka baxeen, ka guureen. Ciidanka Soomaalida maalin ka hor ayay ka guureen meeshaasi. Marka waa la yaabay. Dowladda deeganka Soomaalida saacaddan mayna ka hadlin, saacaddan mayna ka hadlin. Dhulka waa dhul la deegaameynayo. Ciidanka Oromada khalkhalgelin bay dadkay fiirinayeen inay qaxaan in kale, dadkii dad badan baa cararo oo dulka galay. Wixii dadkii u istaagay caadiyan waxay dhaheen dadka istajiya, golo wasiirada lasoo dhaweynaya, ciidamadani meel hebley socdaan, halkaasayna iyo barkulanku ka dhacayaan. Kadib waxaa yimid gaadiid badan oo technica ay saaran tahay iyo golo wasiiro, halkii baa xaflad lagu qabtay, muusig baa lagu garaacday. Waxaa la yidhi halkan deegaamin baa laga rabaa, waana indhaindhayn, golo wasiir ay indhaindhaynayaan. Xogta rasmiga markaa raadina saasay noqotay.
Waa ko.
Qoloji waxay hoos tegeysaa Oromiya.
Waa maalinba tallaabo, maalin.
Maalinba tallaabo ay soo qaadayaan. Marka baashu way socotaa. Wakaas.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal haddii daawadayaal aynu xogihii ugu dambeeyey aynu ka fiirino dhanka dalka Soomaaliya, maalintii shalay shirkii lagu soo kala kacay Ankara, maxaa ugu dambeeyey, Shidow?
Yow faragodow, horta shirkii Ankara xogo badan ayaa kasoo baxaya oo kala duwan.
Waxaan ogeyn shirkaasi in lagu kala kacay, la sheegay in wareeg saddexaad laiskugu soo laaban doono. Labadii wafdi ay kala hogaaminayeen labada wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Ethiopia iyo Soomaaliya inay soo kala tageen, xogagii Soomaaliduna inay Qaahiro ka degeen, xogagii Ethiopiaankuna in la sheegay inay Addis Ababa dib ugu soo laabteen. Xogtaasi markii ay sidaasi kusoo kala kacday, xogo kala diya gadaal ka soo baxay. Ethiopia saad ogsoon tahayba war saxaafadeed bay kasoo saartay. Habeennimadii xalay saq dhaxadii iyo waraaq wiiftaa soo saartay oo ay kaga hadlaysay. Welina waxaa hadlay afhayeenka, maya, waxaa hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa hadashay Ethiopia ayaa waraaqdaas soo saartay, waxayna kaga hadashay wixii halkaasi ka dhacay iyo waxa lagu heshiiyey iyo maaragtay sida Ethiopia ugu rajo weyn tahay inay bad hesho ayay ka hadashay. Waxyaabaha la haddaan waraaqda Ethiopia ku horreeyo, waxyaabaha la yaab kale aan waraaqda ku arkay waxaa ka mid ah inay Ethiopia leedahay waxaan aad ugu rajo weynahay inuu wareegga saddexaad la heshiin doono, Soomaaliya Ethiopian ay ka heshiin doonaan khilaafka ee soo kala dhexgalay ee badaha. Male badda Soomaaliya ogow badahay leedahay, waa baddanada iyo baddiina khilaaf soo kala dhexgalay, inaan ka heshiino sidii badda aan u wada nacfisan lahayn oo Ethiopiana ay xaqeeda u heli lahayd, idinkuna xaqiina aad u heli lahaydeen. Hal mar Ethiopia mayna xusin Soomaaliya wax ka rabnaa, waxay leedahay in laga heshiiyo khilaafka soo kala dhexgalay Ethiopia labada dal, khilaafka dhanka badda ka soo dhexgalay in la xalliyo ayaan ku rajo weyna. Weli waxay u mahad celiyeen dalka Turkiga oo leeyahay madaxweynaha Turkiga wuxuu aqoonsaday ama uu goobta ka qiray ama uu Soomaaliya la wadaag Ethiopia la wadaag inay lagama maarmaan tahay labada dal inay xaliyaan khilaafka badda oo qolobla xaqeeda la siiyo. Meesha waxaa kaaga cad Ethiopia Fiqi baa wuxuu soo qoray, Fiqi mugtay shirku ka qayb galay mugtay Ethiopia xogteeda dhan way meesha wixii lagaga hadlay wuu ogaa. Wuxuu yidhi ma aqbalayno ku qabso ku qadi maysid.
Laakiin war baan kuu sheegaya.
Hay.
War yaa kuu sheegaya, kusoo gabagabaynaya.
Hay.
Waad iga maqashaan malaynayaa maahmaadaas ah ula dawaco heeraan ogahay baan guurin.
Hay.
Heeraan ogahay Yaan guurin.
yaan guurin. Hay.
Yacni habeenkiibay waxay ka cuntay harkihii bay ka cuntay.
Hay.
Harkihii lagu guuri jiray harkaha laga samayn jiray ayay ka cuntay.
Hay.
Shirka muuqaal laga duubay baan arkay.
Hay.
Rag baa fadhiya.
Waan gartay.
Ragga fadhiya saddex nin oo ka mid ah aad baan u saluugay.
Bilaantooda?
Maya, waa saddex nin oo jawaasiis Etoobiyaaba
oo Soomaalida xaggeeda ka socdeen.
Soomaalida xaggeeda ka socdeen, Fiqi baa hogaaminaya.
Hay.
Waa Xuseen Macalin, la taliyaha amniga qaranka, waxay ninkan ay ugu magac dareen.
Waan gartay. Xasan meesha keensada.
Haa.
Hay.
Waa jaajuus u shaqeeya weeye dalka Ingiriiska u shaqeeya weeye.
Hay.
Waa jaajuus weyn weeye oo Soomaali in la kala dhantaalo mushaar badan buu ku qaataaba.
Hay.
Waa Cali Balcad, wasiiru dowlaha.
Waa axmaarkii asalka ah.
Kaasu waa asalkiis waxaa la yidhaha waa maxaar baa la dhahaa.
Hay.
Nimankii Taytaylay tegey markii ma garanaysaa koonfurta Soomaaliya ayuu ku abtirsadaa baa laleeyahay.
Hay. Hay. Hay.
Halkaas.
Ninka axmaarkiisu banaanka timid.
Haa.
Hay.
Ayuu ku abtirsadaa.
Waan gartay.
Ka saddexaadna waa Faysal Rooble.
Innaa lillahi.
Faysal Rooble.
Hay.
Waana TPLF oo TPLF lacag buu ka qaadan jirayba. Ninkan hadda waxaan ka hadlahaya xilliga Aga guddigu ku jiraaba.
Ma Faysal Rooble dowladda Soomaaliya u dirtay? Ma Faysal Rooble?
Guddiga, haa.
Faysal goorma siyaasadda dowladda soo dhex galay?
Soo dhexgeliyo Xasan Sheekh baa wax alaal wixii qashin urursanaya.
Hay.
Faysal Rooble waa ninkii TPLF lacagaha faraha badan ka qaadan jiray, difaaci jiray Cabdi Iley iyo nidaamkii TPLF difaaci jiray wey.
Waan gartay.
Ninkaasu waa waxa weeyaan dembi naga soo raaci maayo, waa gaal weyn wey.
Waa waad ka saartay.
Ha, waaba gaal weyn ba aniga weydii.
Waa la yiri kitaab quraan laguma xukumi karo dal islaam Soomaaliya.
Weydiiba, ha, kitaab quraan ninka lagu xukumi lahaa wey.
Hay.
Haddana waa jaajuus Itoobiyaba.
Waan gartay.
Marka Xasan Sheekhna ku dar.
Raaciba.
Xasan Sheekhna ku dar.
Laasaa egmadee.
Ha.
Hay.
Xasan Sheekh laftigiisu Far baa ku xogta weliba soo baxaysa waxa weeyaan Ethiopia waxay leedahay sidii aad ku soo noqon lahayd baan kaala shaqaynaynaa ee badda noo ogolow.
Far baa ku gudan. Xasanow.
Xasanow.
Hay.
Yacni Xasan Ha, Xasan waxa weeye sidiisaba Xasan sidiisaba wax hadda tilmaanon ku tilmaano ma garanayno.
Maamuladan ku caburinaynaa. Waan gartay.
Wax hadda tilmaano intaan ku tilmaano dhahno Xasan Sheekh Maxamuud waa waxa jaajuus hadduu yahay wuu dhaafay.
Hay.
Dal burburiye hadduu yahay wuu dhaafay.
Waan gartay.
Iimaan laawo hadduu yahay wuu dhaafay. Dal xaraash hadduu yahay wuu dhaafay.
Hay.
Qubuurihii waa ka faqanaya. Fiir, 21,000 oo qubuurood ninka faqday.
Waa Xasan.
Ha.
Hay.
Hadda waxyaabaha soo baxay waxaa ka mid ah in dekedaha la dhisi doono asagu qandaraaskiisa qaadan doono.
Hay.
Marka Soomaalida waxaan u sheegaynaa, Soomaalidu sida ay loo dibindaabiyeynayo horta uma alalaha, laakiin Xasan iyo tiimkiisu dalka way xaraashayaan.
Hay.
Dad badan baa diidana oon wax badan oo u sheegi jiray ogaaday, dib ka ogaaday.
Hay. Waan gar ogaaday.
Wax badan oo u sheegi jiray dib ka ogaaday.
Hay.
Marka ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha ka badbaadiyo dhagaraha loo maleegayo iyo munaafaqada, maxaan ku dhahaa, Villa Soomaaliya kuwa jooga iyo wadamada deriska ay maleegayaan. Ilaahay ha ka badbaadiyaan leenahay.
Aamiin.
Ha.
Sidoo kale waxaa jira Faragodow, xog kale oo ayadana isla xogtan ahaa Etoobiya oo ku dheehan oo dhahaysa baa jira 19-ka Sebtembar, maadaama la yidhi heshiis saddexaad, wareeg saddexaad ayaa laiskugu soo laabanaya, dowladda Turkina ay tiri waxaan ku rajo weynaa in lagu guuleysan doono. Xog dhahaysa oo kale baa jirta 19-ka Sebtembar ayaa la ballamay, 19-ka bishii soo socotay sagaalaad ayaa la ballamay, waxaana laga yaabaa inay kasoo horumarto shirku, inuu kasoo horumaro oo arrin deg deg oo loo baahan yahay ay timaado, maadaama dowladda Turkiga waqtiga cayimtay. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya iyo Etoobiya inay kasoo horumariyaan oo dowladda Turkiga ka codsadaan ka hor in heshiiska la saxo. Waxaa la leeyahay labada warbaahinta waa laga qariyay horta xogta rasmiga ee hadalla sheekadii dhex maray nimanka, waa laga dadka warbaahinta waa laga qariyay dadka. Waxaa laga baqay inay dad badan ama dadka Soomaaliya kacdoon muujiyaan ayaa laga baqay. Laakiin waxa keliya ee dadka loo soo bandhigay waxay ahayd warmurtiyeedkii ay laba qol walba nin walbana warmurtiyeed waxa laga heshiiyey iyo warmurtiyeedku isma quseeyaanba. Sababta warmurtiyeed markaad ka hadlayso, nin walba sida adoo aad jeceshaad u hadlay dalkaagu yahay, laakiin warmurtiyeedku iyo wixii lagu heshiiyey way kala duwan yihiin. Fiq isagu wuxuu u hadlay oo keliya inay Soomaaliya midnimada laga maarmaan tahay, in ayna ogolaanayn in dhulkeeda lagu xadgudbo, waxaas ku hadlay. Itoobiyana way u mahad celisay dalka Turkiga inuu dhexdhexaadiyey, siina dhexdhexaadin doono. Itoobiyana ay ku rajo weyn tahay iyaduna inay nuqul badeed inay hesho ay ka hadleen. Laakiin xogta rasmiga waxaa la leeyahay inta badan barnaamij waa laga heshiiyey, laakiin warbaahinta waa laga qarinaya. Laakiin marka ugu dambeysa saddexaadka ayaa lasoo bandhigi doonaa. Waxaa la leeyahay waxaa laga heshiiyey in ay Etoobiya bad hesho, bad iyo beriba ay hesho. Etoobiya horta waxay ka biyo diiday totally wax la dhaho ganacsi, cashuur lagaa qaadayo, cashuur bixin weba diidayba totally. Waxay dhaheen dooda midaasi lagumaba furi karo, waan ka laaban karnaa heshiiskii. Laakiin heshiiska markay ka laabanayaan waa inay bad iyo beri ay Etoobiya leedahay ay Soomaaliya siixo.
War ana warma kuu sheegaa? Anu waxaan leeyahay Soomaalida has difaaceen.
Waxay isdifaaceen.
Ha.
Nin walba qoriisa la soo baxo.
Nin walba qorigiisa la soo baxo. Xasan Sheekhan, maxaan ku dhaha, lugaha gudgudana Villa Soomaaliya dhex fadhiya.
Meesha xoogaa looga saaro.
Yuusan ummadda u hoosaasinin, waa masiibo ummadda loo soo diray.
Ha.
Ummadda yuusan u hoosaasinin.
Hay.
Barnaamijkeenina intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Sii shargareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Qaybaha dambena bal insha Allah xooga diblomaasiyadeed iyo wax fara badan oo dalka Soomaaliya ku saabsan baynu ku qaada dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Intayna duudama u kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.